Hooyadaa oo dhimatay, hal mar muudgal waa ku Inuu noloshaada iibsado, kaa muqallaseeyo, uu booskaaga qof ku bedelo.
Respect for him, ani. Been ma sheegay. CK, I had respect. Wallahi billahi, I lost respect for him, bro.
Xanuun ka weyn ma jiro.
Wallahi, I lost respect for him, wallahi.
Anigu ma ogi islaantaas qalbigay leedahay, walaa mursadnimaan ugu hiilinayn, walaa hadday wallaahi idhashay, xitaa idhashay aan runta u sheegi lahaa. Islaantaas Ilaahay u toobadkeen, gabadhaas dembiga aa ka gashayna isdhaq say ugu noqoto barti ay
Can you ignore this all, man? How can you ignore this all comments, blood?
CKO, ani waa ku dareemaya aad.
Sidee Wax oo qalbigiis gadoomi ma leh, bro.
Qalbigaaga wuu gadooma, fiiri. Aniga citizen ahay. Maanta da Afrika ku laabto CK.
Yariis Hooyadeed dhimatay, qofka booskeeda geli lahay, hooyada u ahay inay soo wado dhar kaloo iyada ee soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato. War ma habaryaraa u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd?
Stop lying, bro. Stop fucking lying, man.
Waa mahadsan tahay inaad taas horta maadaama iyada ay inaadan la qabin, waa ku mahadsan tahay.
He don't want inaan wax weydiino, bro.
Wiilka qabana waa ku mahadsan yahay. Maama Bishaarana u malayn maayo inay la qabto taas. Horta Soomaali Maxamed way u caddaatay islaantii inay been sheegaysay, gabadhaas inay halkaas ku nooleed, xaqa feeruhu kasoo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ah.
Why he don't want inaan anaka wareysano?
Shilin ha noqoto.
Why oo u rabin inaan anaka wareysano?
wax kasta ha noqoto. Hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ay la saaran, Muxsin Caadil ay la saaran, Boonga Balin.
Mukula saarni, bitch ass nigga, ma isoo qabanin.
In lagu kaco oo dulmiga lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu diraynaa, kollay waalidaa u ahayd.
What the fuck? Caadilaa ila saara, mana soo qabanaysi, bro.
Abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weysa waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee, gabadheeni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Caruurteeda waa citizen, iyadii caruurteeda say xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa 25 years.
Look, look how many ubaxa u diroya.
Waxa ay sheegatay oo dhibaato ah dhan hadda inta ii dhig, waa ku baryaa, dembigaaga dhaq, ilmaha hadda nala sax. Yaa ku beddeshay 25 sano? Qofkaa ku beddeshay waa ceeshee, iska soo dhig maandhow, naa dhig. Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaada lagugu imaanaa. Dhig, iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee. Qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, taas waa la helaa.
Waa soo qabanaya.
Fiirsa.
Fiiri.
Waa dilaacay.
Qaab saaro, qaabka gabadhaas loola ciyaaray waa qaab absolute gaabistinimo ah.
Xun waaye. Qaab xun waaye, qaab xun waaye, qaab xun waaye.
Saar iyo CK, hal daqiiqa ma isiisiin? Waa idinka aamusaya.
Haye, haye,
Aniga Holan, fiiri, ani Holanaan deganahay. Gabadhaas waxay sheegtay 2001-dii inay imaato Holan, okay? Ani Holanaan deganahay 26 sanaan deganahay.
Wallahi CK, qof xushmad leh ma tihid, bro.
labada kun iyo kowdii bisha May imaaday.
You doing this all for views, wallahi yaa ku dhah.
Ani citizen Hollandees ahay.
Haye.
All this thing you doing for views,
Netherlands ay u yaqaanaan
Caadil Musarna Soco, Caadil Musarna.
bro.
Caadil aawe?
Cali Cadaawa ku salaam walaalkay.
Waa kana, bro.
Dhageyso.
Caadil aawe?
Come on, bro.
Caadil waxbuu waa soo galaa.
Waxaan Caadil maaha dee
Ani waaye niga, ani.
Caadil ma aha.
Waaye, asiga waaye, asiga waaye,
Ku jira, asiga weeye.
Asimiya.
Ku jira.
Maanta dhan waa fiirinaya dee, akoonkiisa maaha waxaan.
I think waa account GB. Anyway, hadalkaan
War ani waaye, bro.
Waana waa akoonkaaga saxda maxaa usoo qaadi weys maanta dhan waa fiirinaya.
Waalantaa, bro, saddex baan oo ubaxa.
War Caadil oo iga aamus, baale iga codka weyn leh, dhegeysta. Ani citizen
Akoonkii saxda am streaming, bro.
Waxaan
Sorry, bro.
CK, gabadha hadalka aan ka dhageysano.
Haa, ani sidaan ahay, okay? Gabdhaha ee dhehaysa habaryaashay waayaan ka mid ahay. Ilaaha ila og, owlaadaan leeyahay, reer dhaqanaan ku jiraa. Waxaan gabadhaasi u ballan qaadaa hadday diyaar u tahay. Muud iga gala.
Mudgal, Caadil mudgal.
Haa.
Muud galahe idin gabadha.
Hadday diyaar u tahay, kaamirina furta muhiim ani magaceyga wejigeyga waa la yaqaanaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan garabkeeda istaago. Mursado afar qof oo istaqaana Holan degan, Cabsaaq Kobeeraa degan, waxaa degan gabar kale walaashay oo iyadana mataqaanaa
Caasho mataqaana? Caashada, Caasho mataqaana? Gabadhan gabadha keenta mataqaana? Holanay degan.
Ma aqaani, laakiin aniga labada gudkood markay gabadha safrinayaan waddankaa imaadayba ani.
Jamaade, wixii oo ballanqaad ah oo gabadhaas loo sameynayo se ugu noqon lahayd waa la wada gelayaa.
Haye.
Ummadda Ilaahay, Muxsin waa joogaa, qawaamiirta aaladan loo daba fariisto kulli.
Hadda waxaan rabnaa horta xaqa feeruhu ka soo dilaacaa.
CK, su-aalaa qabaa bro.
Interview baa socda. Ah, waa idin wada siinaa. Interview baa socda. Aniga hadda gabadhaan markaan wareysto, Muxsin qofkii raba wuu weydiin karaa, Caadil wuu weydiin karaa, Jamaad muudgal abaa hal mar muudgal, qofkii waa laga daba hadlayaa, muudgal, qofkii raba wuu weydiin karaa.
Si.
Hadda waxaan isku raacnay in gabadhaas airportka qaabkay uga sheekeysay ee dulmiga ahaa ee tuuganimada ahaa ee lagu sameeyey inuu sax yahay. Qofka caddeynayana waa ehelkeeda qof ka mid ah oo habayarteed dhashay. Waayahay, Saaro.
Intaada waraysiga bilaabmin, saaxiib.
Yaa waa qofkaas?
Okay.
Streamka qofka fiirsanaya mute.
Su-aashaydi maxaa waaye aa u qaba dadka su-aasha aa u qabo waxaa waaye Zahra Warsame.
Haye.
Okay, Zahra Warsame aa u qabo waaye, bro.
Ku soco.
Ma fahme?
Ku soco.
Su-aashaa qabo waxaa waaye haddii Haddii ay ogaayeen gabadhan in oo waddan laga keenay inay nololay ku faraxsano ku jireen, waaye intaas sano uga aamusnaayeen ee gabadha markay xanuunkeeda ka hadashay everybody coming on live dhahooyo gabadha qof mu ku qasbin, gabadha qof saan ma yeelin?
Haye. Soo daa, soo daa, soo daa.
We wanna know gabadha haddaa ogeed in nolosheeda lagu dheelay, haddaa ogeed iidoo yar in la keenay, waay aada uga hadlinaha intaas sano oo hadda aa uga hadlaysiin?
Haye, Saare, soo bax, u jawaab.
Soo dhawa. Suug, jawaab fiican waaye.
Haye, ku soco.
Habaryarta wiilkeeda qabo waxay lacag bay siisay, Etoobiya u dirtay, safaaradda Etoobiya ku taalay tageen, mudday meeshaas joogeen wadeen ilaa xataa cunug ay ku dhasha meesha oo gabar ay kusoo dhashay Etoobiya. Wax waa laga qabtay. Habaryarta wiilkeeda qabo ayaa iyada iyo ninka qabo waxay u dirtay Etoobiya si ay u tagaan safaaradda Holland.
Okay.
Marma
Leyla Etoobiya ay tagtay, dhowr sano Etoobiya deganeed.
Sug, sug, hal mar. Zahro, Zahro, hal mar suga.
Haye.
Baay. Fiiri, hadaayi walaalkay CK YouTube-kiisaa daawaneyna.
Haye.
CK hadaayi wuxuu noo sheegay gabadha in ay Soomaaliya joogtay markii wiilka leen loo xareeyey oo Etoobiya tagay. How come ee hadda gabadhii inay Etoobiya ninka ka daba tagtay ee cunug ku dhashay? We wanna know the truth.
Noo sheeg, waxaa noo sheegtaa, sug, sug, waxaa ii raacaysaa Saabir iyo Saadaq markii ay aadayeen Etoobiya mise Kenya ma ahayd leenka, ma jirtaa in Leylo keligeed ay joogtay oo guriga iyo businesska iyo wixii iyo baqaaradii ay haysay? Arrinkaas ma jiraa?
Ee markaas waa markii Leyla waxeeda usoo hagaagi waayeen oo labo ay muddo joogeen, dhowr sano joogeen, ay soo laabatay kabacdi waay markay iyagana baxayaan. Leyla waa usoo hagaagi weyse nasiibka qofka
Leylo- Leylo
Zahro, Zahro.
Hee.
Sug, CK, hal mar, hal mar, CK.
waa loogu horeeyey miya? Sug, Caadilow.
Yaa.
Leylo ma loogu horeeyey oo waxa ugu horeeyeen Saadaq iyo Saabir oo
Maya, Leyla iyo Saadiqa ku horeeyey.
Okay, su-aasheeda CK waxaa waaye, Zahro Warsame intay ka soo gashaa Leyla Aadan Xasan?
Leyla habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay.
Okay.
Isku naas.
Ilmaabreed waa, Caadilow.
Okay, dhegeyso.
Ilmaabreedaan nahay.
Okay, sugahe. Marka haddii aad tahay isku habaryar, adoo og gabadhaas inay hooyadeeda dhimatay, nolosheeda laga soo haleeyey, la keenay, waay aa hadda uga hadasheen markay gabadha xanuunkeeda ka hadashay? Oo maxay niiga tahay cidda ceebta ka daboola, mise waxay niiga ahayd wax kulligiina aa isla wada ogeedeen?
Good question.
Dhegeyso horta. Horta midaan kuu sheegaa, markaa hadda leedahay cidda ceebta, aniga ceeb qofaan ka dhaqooya ma leh.
Soo baxsaa noo jawaab.
In Leyla habaryarteed keentay, habaryarteed waa caddaynayaa. Ceeb meesha la dhaqaa ma jirto. Wixii runta oo Ilaahay ogyahay la sheegaya, maxaa waaye?
Okay, abba haddaa caddaynaysid, maxaa kalifa 25 sano inay qaadato caddeynta? Maxaa kalifa 25 years?
Ma qaadan. Fiiri, fiiri, adiga fiiri, qof Ilaahay ku kalsoon haddaa tahay horta oo Ilaahay yaqaana haddaa tahay, wax walba saacadooday dhacaan. Leyla Etoobiya la geeyey.
So marka waxaa i leedahay 25 sano abuser u ogolaaday.
Dhegeyso.
Ilaahay wuxuu dhahay bis maanta le aa ka wada hadlaysiin.
Wax Wax abiyuusa male horta. Adiga Ilaahay ka baq, malaa'igaa garbaaga saaran.
Caadilo abow ma joogin. Gabadhan waxay sheegtay labadood inay isla dhinteen.
Jamaad muudgal, jamaadda ka dhex gelin.
Jamaadka galaba.
Jamaad muudka heeso.
Fiiri Caadilow, adi horta been ha sheegin. Malaa'igaa garbahaaga saaran, waad dhimanaysaa. Adduunkan wax yar waaye.
Wax aadan ogeen horta ha ku dambaabin. Etoobiya cunugay kusoo dhashay ilaa intaas ay joogtay, yaa safaaraday ka daba laabanayeen oo qarashaa lagu siinayo, waa lagu biilayay. Way soo noqdeen, Nairobi haddana la geeyey oo ilmo ku dhasho, intaasoo sano ay degtay, safaarad iyo wax walba leh. Abiyuus wax la dhaho Leylo cid ku haysa ma leh.
Okay, fiiri.
20-ka sano
Waa ku dhegeystay, fiiri, waa ku dhegeystay. Hadda maxaa iga dhaadhicine qof Britain ku dhashtay aa safaarad in la geeyey, aa leen loo xareeyey oo kasoo halaaba? She's a fucking British citizen, ma u baahna leen.
Hadday caddaato Sugsug, tartiib, Caadila, iswaalin. Hadday caddaato ka waran? Hadday caddaato.
Caadil, waxaan weydiinaynaa oo su-aashaas meeshaas su-aal nooga soo baxday: Nairobi xilliga aa leedahay ilmee ku dhashay, ma waxaa loo geeyey inay tagtay oo ay meeshaas iskaga nooleed, mise waxaa loo geeyey in Saadaq uu process kale u furnaa oo ninkeeda ee raacday, mise ayadii ayaa xaqeeda loo raadinaya? Saddexdaas loo kala saar.
Ayadaa xaqeeda loo raadinaye.
Okay, intee looga raadiyey?
Safaarada looga raadiyey.
Safaaradda waa tee? Waddankee?
Safaaradda Holland waay markii Etoobiya.
Etoobiya markay joogtay safaaradda Holland aa looga raadiyey miya?
CK, CK, Good point aa sheegt, CK. Sheekadaa inay meel u soconin waxaa ka dareemaysaa daanka u qabsanaysid, CK.
Waa yaabanahay.
Sheekadaa inay meel u soconin, qof oo already citizen ah.
2011-kii Nairobi ay joogtay.
Fiiri, fiiri, CK, Qofka haddoo oo citizen yahay, British citizen haddee tahay, she don't need a Holland.
Meel fiicanay mare, waa kuwa leenahay.
Holland ma u baahno.
CKO, gaba maamadan saare ugu qoran tahay iyo adig iyadu yay tahay? Waa gabadhee?
Maamada gabadha ayay habar wadaag laxmi yihiin.
Maamadan magafaha ee gabadha afduubatay.
Maya, magafaha habrirtay waaye.
Magafaa yarteed.
Magafaha habrirtay.
Okay, magafaha habaryarteed baa ta adigu?
Maya, magafaha anoo habrir iya, magafaha anoo habrir iya.
Okay, hal mar ii dhiiba bal. Magafaha adiga habaryar kuwa waayo. Okay, horta CKO.
Gabadha warkeeda la wadana magafaha habrir u yahay.
Magafaha habaryar waa la socdaa.
Si fiican.
Ha, magafaha habaryar waa haddaan isku meel u soconnaa.
Haa, hadda waa ifaantamo.
Horta CKO. Ha, waa ku fahmaamo, Ilaah ku sharfo.
Ku
Horta CK saax baa ku salaamaya adiga ragga maqaawiirta gabadha meesha nala saaranba.
Soo dhawow.
Horta niman yowda wixii horey u dhacay.
Hal mar hal mar Muxsin intaada gelin.
Wiilkaan oo kale isfahmayna.
Saar ii kaadi, saar ii kaadi.
Wiilkaan waqti sii horta oo ku hadlaa CK.
Abbaay saar, hal mar muud, hal mar muud oo ku bari ixtiraam.
Wiilkeena isfahmeynaa ma ahan inaa waxaa ku weydiiyo runta ka sheegtid.
Okay, hadal waa sheekaysanana, Caadil saaxib, isku meel baan ku wadnaa.
You lying. Aniga been
Hadda Muxsin haysto waa lagu soo noqonaa.
Kalaan ma ka aaminay.
Waraa Caadilow.
Ani waa la idhaariyey, mogtahay? Ani waa la idhaariyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa la igu dhaariyey. Sababta aan uga lacag igu siinayo, waryaa idin daran.
Caadil baasha waa laga xumeynaysaa gabadha Faraha badan jooji, dhex qaris jooji. Sahro, muud ii gal. Caadil, Sahro, Muxsin, horta marka hore gabadhan live intay jarto yaa waay qofka igu soo baxbaxaya, muud wada qabsada. Gabadhan live intay jarto way naga tegi kartaa, qori kuma hayno. Way ku mahadsan tahay su-aal kastaan weydiino inay nooga jawaabto, ha u saxsanaato, ha u qaldanaato. Annagana caqligaa Ilaahay ina siiyey iyo garaad, dadka commentiga joogana Ilaahay caqli iyo garaaduu siiyey. Horta marka hore aan ku qadarino joogitaankeena la joogto, ha iswaalwaalina, baasha buuqa ka dhigina. Gabadha waxay ogashahay wax allaale wixii la weydiiyey inay ka jawaabto. Annagaa kala goosanayna, qasab maa waxay ka jawaabtay inaan laqno. Intaad been been soo qori lehed, Ilaahay adba caqli waa ku siiyee, garo, kala gooso. Waayahay, mid mid. Caadil wuu soo noqonaa mar kale. Muxsinay baasha taagan tahay.
Waa niiga degaa walaalkay.
Maya, Caadil, Caadilow.
Maya, waa niiga degaa, hal su'aal lee qabaa bis.
Gabadha iyaysan naga tegin, aan wada sheekaysan.
Caadil Waxaa isqarxisaa u fahmay.
Isku meel baan ku wadnaa kulligeen mar.
Maya, wallaahi bilaa, hal su'aal lee rabaa.
Hadda waa soo noqonaya Muxsin, udaa waa soo noqonaya su-aasha.
Waxaa rabaa bis inaa weydii baasaboorka Etoobiya ku tagtay koo ahaa.
Maxaa ku qaraysaa? Iska hadaloo wadaay, waxaa laga arkay.
Ma yarkaa waa fahmaya, ma yarkaa waa brother, ixtiraam.
Haye.
Hal mar sug maamada.
Waa soo noqonaya.
Maadaama uu anytime bay naga tegi karto, su'aalaan weydiinayna waaya.
Haye Muxsin, ku soco walaalkay.
Gabadha iyo naga tegin niyo.
Waaya Caadil, dhib male.
Gabadha iyo naga tegin.
Horta CK noo dejiya xaaladda. Sahro Warsame, inaad adna waa ku salaamayna adiga iyo awlaadda kuu saaranba. Horta dee CK horta say wax u dhaceen dee bulshadu waa ka dhergsan tahay.
Masha Allah, waa kaa
Sax.
Gabadha maskiinta ee Leyla in la dulmiyey kulligeen baa isku raacsan, ilaa Sahro waa nagu raacsan tahay.
Habaryarteed oo magafaa ee dulmisay, taas waa laisku wada raacay.
In Magafe afduubtay, wadankii la geeyey, gabadha la jir dilay, wadanka la geeyena uu Soomaali ahaa, qolna lagu xirtay, bulshadana laga ilaalin jiray muddo 25 sana ah.
Magafe inuu helay. Taas ma jirto, wada dambaabin, taas ma jirto, Ilaahay ka baqa.
Aan dhamaysta fikirkayga because CK
Fikirkiisuu ka hadlaa, udaa fikirkiisu adba.
Waxaan ka soo cabir qaadanayaa, Sahroy.
Waxaa sheegaysa waa dhegaysteen.
CK oo guriga 5 sano wax ka cuni jiray, may guriga laftirkiisa.
Maadaama wiil fiican yahay, dembigaan u diidaa.
Abaa is dhegeyso, fikirkiisa waay.
Ha, maya, maadaama CK guriga uu 5 sano cunto ka cuni jiray, uu yiri gabadhaasi ma arki jirin ee waa la qarin jiray. Dee CK muusan ogeyn gabadhan inay qurbaha laga keenay oo loo diidanaa xornimada iyo inay dad la hadasho iyo inay iskaashi ay samayso.
Hal su'aal hal mar iidaa marka hal mar Meesha hal mar iidaa marka. Sug adiga.
Fikirkee markaa dhibto Maama maa ku siiyo. Su'aal kuma weydiinayaa fikir.
Maya, maama, waa ku baryaa, hal mar iidaas, Hal mar.
Haye, haye. Qaado bal, haye maama, qaado.
DKO, nin ajanabi ah oo guriga qayb ka mida ganacsi meel police station ku joogo, gurigu guri weyn muu ahaa mase guri yar oo dadku is arki karaan waay? Maska apartmenta adi ku nooleed, apartmentan Leila ku nooleed? Ilaahay ka baqa adi naftarkaaga.
Okay, Muxsin, waa maqloo maano?
Saaxib.
Aniga waxay aan dhahay horta YouTube-kiyaan ka soo iri.
Sax.
Haddana waa ku celinaa.
Hadda dheh.
Abaa, qof markuu hadlayo muudgal, muudgal, because wixii aad dhegaysanaysaa ma lismaqlaayo. YouTube-kaygana waa uga hadlay xalayna, anoo ku naxsan markaa arkay waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. Hadalladeeda waa isku soo qaadan kartaan. Waa nima yahow, aniga Leylo anoo hooyaday dhimatay, Allah ya raxma, ayay booska hooyaday iigu jirtay. Anoo wiil maskiin ah, irid banaan gurigooda ka degan. Irid banaan ma taqaanin wax la dhaho? Gurigooda irid albaab banaanaa ka degnaay. Gurigana guri weynuu ahay oo ilaa gadaal wada qolal ah, wada baqaaro ah. Ani albaabkaas banaankaa degnaay. Nin ajnabiya oo ku cusub oo ay soo dhoweeyeen, siiba Saadaq aan saaxiibnay, anoo ka soo qaxay Balaagsii oo Madiino u soo qaxay ayaan isbaranay. Albaab banaankaasna PlayStation ka furnaa oo wiil aniga ila soo qaxay, saaxiiba anaa meesha ku baranay, oo ka kireeyey Leylo wiilkii qabay ayaan isku barannay, walaalaa noqonay. Maamada intaan ka salaamaa, hooyaan dhihi jiray, maamo Bishaaro Jimcaale, maamo maaragtay tolnimo jecel, dad jecel. Markaa u sheegay inaan wiil Mursado ahay soo qaxay, waa i soo dhaweysay. Halkaasaa ka shaqaysan jiray. Habeenka guriga hooyaday u hoyan jiray. Cayaarahan Saadiq isla daawan jirnay. Albaabkan bannaanka ah uu ila joogi jiray. Gurigii wax ka socda anima ogaan jirin. Maamadaa xilligaas joogtay, marmarkoo dhifdhifaan geli jiray maamada markay joogtay. Maamada markay baxday oo ani hooyaday dhimataa, gurigii soo degay, albaab bannaankii aabba ii noqday oo meelaha seexdo. Play sagaal. War waxaan yaa iga qabsado isoo wacaya? Waaya isoo wacay. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Mii maqashiin hadda?
Si toos.
Maqlaa, soco CK.
Maqlaa, waa lagu maqlaa.
Intaas safaraan galaayay, Hargeysa aa ka aaday, waa soo noqday. Hooyadayaa dhimatay, Allah raxma. Intaas kabacdi ayagaa hooyo aabbahe wuu joogay.
Guriga aad deganayd ma waxaa lahayd Leylo hooyadeed?
Maxaa tiri? Sug.
Guriga aad deganayd Leylo hooyadeed miyaa lahayd, maamada dhimata, Allah u naxariistay?
Saadaq hooyadiis, sodogeeda iyo habyarteeda.
Ninka qabo hooyadiisa.
Saharadaas soo Saadiq walaashiis maahan?
Saaro, Barya.
Sahro. Saadiq walaashiis soo maa maamada Sahro?
Idhegeyso, Saadaq hooyadiis waxay habaryar u tahay gabadhan Leyle ah, wuuna qabay Muxsin. Ma fahamti? Aniga marka hooyada markay dhimatay kadib, gurigii albaab banaankii waaba degayba. PlayStationkii wixii waa laga saaray. Anugu wuxuu ii noqdayba meelaan degoon seexdo. Meel kastoo horjeedo, meel kastoo, bilaa calaykum, muudka wada qabsada markaa mid mid idiin fasaxa soo bixaysiin. Meel kastoo horjeeday oo nin Cisow la yidhaahdo, Yemeni ah oo Carab ah oo dhintay, ayaan la shaqaysan jiray iyo carruurtiisa. Shirkad biyaha Caafi la dhaho ayaan gawaaridaas raaci jiray oon xamaali ka ahayoon ka shaqaysan jiray. Habeenkiina gurigaa usoo hoyan jiray. Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd. Saadaqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysaa arki jiray. Iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadiq isla joogno, Leylo haadaysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadiq, oo mar oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ay ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaag isqabo waa arkaya buuq.
Kiisiga maya, su-aashaas waa okay, waa ka jawaabtay.
Sugaya marka.
Hadalkaygaan wadanaya.
Saaro, maya, saaro, adi muudgal.
Saaro, isuginaada hadalkan wadanaya.
Gaajo maa tiilay mas guri barwaaqo oo lagu wada nool yahay ahaa.
Aniga wareysanayo. Sug adiga Sahro, ha soo bixin. Nimankan waa ku ixtiraamayeen.
Sahro. Sahro, inaad waa ku ixtiraamaynaa, na sug adigu hadda.
Caleyk markii la wareysanayo. Haye.
Sahra waxaan u fahmay waxay u doodaysaa wiilka gabadha qabay oo gabadha.
Adiga Muxsin, wax allaala waxaa rabtid waa i weydiin kartaa, ku soco.
Haye.
Haa, horta niyo
Alla ka cabsi leh, habar Muxsanow.
Haa maama, horta sidii Ilaahay nagu ogyahay, maya, sidii Ilaahay nagu ogyahay horta cadaaladda, horta cadaaladda in loo hiiliyo. Adigu hooyaa tahay, awlaad baa dhashay.
War aniga Allah iga dhigaan ku iriniyo.
Haa maya, adigu CK waa hadasha, adigu maamadana waa la hadlayaa. Saharo maadaama hooy
Hayga qaadan, ma kuu dhameeninba.
Sugno CK, adi aniga Muxsin nadaa, aniga Muxsin nadaa, bal wax yar Muxsin oo habar yar.
Muxsin iyo Saara, labadiinaba aniga ma ixtiraamosiin, carabkaa iiga istaagosiin.
Ay, waay.
Ani carabka idinkama istaagaynin. Dadku waxay leeyihiin dhaafa siikay ha hadlay. I dhegaysta, gabadhaas walaashay ah markay maamadii Jarmal aaday kadib baa waxaa ii bilaabatay ayadoo cunto lay soo dhigaysa inaan arko, oo cuntada markay noo keenaysa bis inaan arko. Still aniga nin ajnabiyaan ahay oo Saadaq walaalkiis laxmiya la dhashay ma ihi, oo guriga ma dhex soco karide, ilaahayaa nale albaab banaankaasaa weli deganaya. Aniga ayadoo cuntada soo dhigaysa arki jiray. Waxaan kaloo arki jiray marmar baraf iyo waxaas inay doonto, marmar inay Xamarweyne iyo waxaas adeeg iyo waxaa ka doonato waa arki jiray. Laakiin Ilaahayaa idilaaye, aniga wixii mar kasta gudahaas ka socday ma ogeyn. Yoom alqiyaama liisoo istaajinaa Leyla gabadheeda waaye. Waxaan xasuustaa shaqada ugu horeysaan koray oo dhididkayga ah, wallaahi habeenkii cashaa uma soo gaday. Leylo inaa aniga u damqado oo Leylo u hadlo mooyaane lagama yaabo horta Leylo inaa xaqaro. Ilaahay ubad ima siiyo dunidan inta ii dhiman, Ilaahay silac ha igu dhammeeyo haddaan Leylo hakrado. Leylo wax allaala waxay sheegto anigu beenin maayo, saa ma ogeyn, yoomalqiyaamana liima soo istaajinayo. Laakiin waxa keliya oon anigu hadda ka hadlayaa oo u baahan inaan xoogga saarno, maadaama habaryartii inkiraysay in gabadhaas nolosheeda ay saas u gubtay, hadda gabadhan ay caddaysay tiri Leylo waxay sheegtay waa run. Haddaba in laisdaaliyo, Leylo guri maa lagu haystay, Leylo ma la tumaayo, Leylo xoog maa lagu aroosay, muhiim ma ahaba. 13 jir silaca loogu bilaabmay, haddii hadda lagu arka iyadoo ku oynayso, see wax loogu qaban karaa? Waxba yaa la dhihin mala gumaysanayey, mala haystay, mala yeelayay. 13 jiraa silac ugu bilaabmay, hadda see wax ugu qaban karnaa? Waa ka baxay.
Muhiimadda horta CK o isku meel baan wax u wadnaa kulligeen.
Muxsan.
Horta
Muxsan, ani Muxsan, habar hal mid aan kuu sheegaa horta. Haddii qof dhalinyara maahay, ani horta qof adig ku dhali karto oo hooya oo wiil horta adig kula eg dhashaan ahay.
Maama, mid ogow.
Maantay waxa fiir hooyo, waxaa maantay aan laba qofood oo habrirtay dhasho garbahayga ah aan midna been uga sheego, midna waxay aakhiradeeda horta aan ku gato horta ma joogo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu talaahiya, erayada afkayga aan ka dhahay hal mid oo beena hadduu ku jiro, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka cadaabta ha i geeyo. Adigaan kuu dhaartay.
Saaro, haddaan ku rumaysano hadda maxay
Muxsanow, adigaan kuu sii
Maya, waa Saaro, waa ku fahamsan inaan 2 daqiiqa rabaa.
Su'aalaa igu dhiman.
CK
Su'aalaa igu dhiman. Waa ku baryaa Muxsin, su'aalaa igu dhiman. Sug, sug. Ani hadda inaan ku rumaysano maxaa soo kordhaya, abaayo? Wax soo
Horta waxba yaa soo kordhinaya, horta waxba yaa soo kordhinayso, wax badanaa soo kordhaya. Waayo waxaa waaye wixii beena waa been, wixii runana waa run. Leylo gumaysi kuma jirin, gurigaa aragto qasrigaaheeday ka talinaysay. Hooyada markay baxday wixii mas-uulka ka ah inay ayada tahay, adiga markhaatiyaa ka tahay. Leylo habaryartan ay leedahay maxaan ku ayadaa isoo waday, naag inta soo wada nin maku meheri karto. Leylo meherkeeda haddayna hooyo aabaheed iyo adeeradeed aynan raalli ka ahayn, hooyadan qasab wiilkeeda kulama meherinin. Soomaali waxaan u sheegaa inay dembigaas qaar iska dhaafaan. Habaryartaas habaryar Leylo dhibaato u geysata ma ahayn, hooyadeed beddelkeeda habaryar u gashay ahayd. Ma fahanta? Haddii colaad yar yar iyo hooyo iyo gabadheeda ay murmurmaan, ma aha in sheekada beentaas dhan laga dhigo. Leylo dhibka ay qabto wuxuu ahaa wadankii ay ku dhalatay iyo daniheedii adduunye iyo hamiga ay lahayd in laga haleeyay, waa xaqiiq. Laakiin gurigaa markay joogto 20 sano ay meel ku xirneed, meel walbay aadaysay, meel walbay ka dhacaysay, ayadoo aroosyo joogta. Hadda fiidiyodeeda makuu soo diraa, Muxsinow? Maxaa waaye qof 20 sano meel
Abaayo, CK u dir, CK u dir.
Marka ma dhamaysato ilmaan intaan hadlayo.
Hadalka siiyo hal mar.
CK dhowr daqiiqaan hadlaya horta, waa fahmay. Saaro waa fahmay ayadoo su-aasheeda.
Guys, hal mar Muxsin
Muxsin fahan sheekada.
Inaan haa hal mar 2 daqiiqaan hadlaya bes.
Hal mar Muxsin siiya.
Kadib Idinkan mayga
10 caruur dhedhel kuma dhalan.
Billah caleeg jamaad.
Haa, mayga idinka idin dhiibaya. Qof walba horta laba Haa, qof walba 2 daqiiqa hadlo.
Dadka meesha saaran. Lama rabo dooda in loo fahmo in qof meeshan lagu difaacayo, gabar baa oynaysa.
Maygaan isgaarsiino.
There is no fucking way.
Qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa.
Jamaad, jamaad, abaayo, halow jamaad.
Leyla ana isoo Haddii xataa been ay sheegaysa, xitaa runteed waay.
CK, qof walba fikirkiisaan cabiraynaa.
Saacaddaa laga bilaabo yaan lala doodin.
Wabillahi tawfiiq.
Saara wayna ixtiraamaysaa, su'aalayna weydiinaynaa, way ka jawaabaysaa. Wixii views lagu raadinaya ka dhigana. Gabadha badarkeedaan soo cunay, Saadiqna waa walaalkay. Waxaan rabaa marka aniga ulajeedkayga ugu weyn Muxsin inaan u siiyo oo aaladan dadka ugu waaweyn iyo Calcadaaw iyo Caadil ku jiraan iyo Saciid laba nin, to be simple, Bonga Baliil iyo Jamaad iyo ummadana daawanayso. Aniga marka laga tago ma qaldaneed, ma saxsaneed. Waxaa igala weynba gabadha aniga abtiga aan u ahaay oo ceeshkeedu cunay oo maanta oynaysa oo aan qisa ayada agteeda aan ka ogaa waayo xoogga iyo xaniyaha Allah i qabto. Hal habeeney waxay igu tiri, annagoo daawanayna filim jag waxau ahay Jab Tak Hai Jaan, Shaaruqan, London Bridge ayadoo ku jirto ee waxay igu tiri, "Abti Cumar Kirish, meeshaana ani ku noolahay," qaab emotional ah weliba. Habeenkaasaa wallaahi igu horeysay iyada inay ii sheegto inay ku nooleed halkaas, laakiin dusha sare qaab duulduul eh, macnaha gurigaan ku noolahay waa maqlaayey Saada gabadhuu qabo in qurbaha laga keena ayadoo yar, laakiin
Muxsin waa iga tegin adig.
Agteeda iga sheegto habeenkaasaa igu horeysay. Marka bilaahi calaykum, dooda yee naga halaabin. Caawo dhanna in aan ka dhigno muhiimadda barnaamijkeena.
Ma muhiimaddu ma aha qof walba fikirkiisa iyo qaabku u arko.
Gabadhaas waa qaldaneed iyo wixii su'aalaha gabadhan weydiiya, macal commentileyda su'aalihiina way idinka jawaabaya, waa idin qadarine. Su'aalo qaldan sacan waxay ahaadaan way idin qadarine, idinkana qadariya maadaamay nala joogto oo wax kasto aa weydiisaan ay ogashaa inay ka jawaabto. Ku socdo.
Sino laba daqaan hadlaya kadib dad kalena maga waa qaadanayaan. Horta CK, waxaan isla ognahay oo xaqiiqa gabadhaasi gabar maskiina oo dulman oo la dulmiyey oo muddo 25 sana maamo magafaa ay gacanta ku dhigtay bay ahayd. Soomaaliya haddii la geeyena, qaabkii loo guursaday iyo qaabkii guriga loo geeyana waa waxaysan ayadu raalli ka ahayn. Wax walboo gabadhaas ay ku noolay 25-taa sano ayadu raalli kama ahayn. Horta taa waa inaan isla fahnaa. Carruur bay dhashay, way guursatay, si walboo loogu khasba gabadhaasi nolosha ay ku jirta kumaysan faraxsanayn. Gabar qurbaha ku dhalatay, nolol ku haysata oo maamo magafaa ay gacan ku dhigtay weeye. Hadda maadaama the only way aan samayn karno oo bulshadu ay samayn karto gabadhaasi inaan horta sharcigeedii dib ugu soo celinno, waddanka ay ku dhalatay la keeno, awlaaddeedii si nabad qabto loogu keeno, kadib waxaanu la dagaalami karnaa oo sharciga horgeyn karnaa maamadan qurbaha joogtay ee magafaha iyo carruurteeda iyo awlaaddeeda. Maamooyin dadkii Soomaaliya joogay haddaan waraysanno iyo haddayna dhahan waa laga gardarnaa, horta meel loo maro iyo waddo cadaalad ay ku helaysa ma jiro. Soomaaliya waad ogtahay, laamaha amniga sida qurbahoo kale maahan, kulligan qurbaan ku noolnahay. Way nagu adkaanaysaa marka dadka Soomaaliya jooga dhibaatada geystay inaan horgeyno maxkamad iyo in cadaalad loo helo way adag tahay. Laakiin maamada waxaan ka dambeysay.
Yaa Soomaaliya jooga waxaa dhib geystay? Qof Soomaaliya joogto dhib geystay maba jirto, Muxsino.
Maba haysano.
Ha dhamaysto, saar, ha dhamaysto, Mamo, ha dhamaysto.
Saar, maba haysano. Maama, halka anagu ma soconnaba. Adu waa ku mahadsantahay informationkana siisay. Dadka Soomaaliya jooga dee 25 sana gabadhaa la haysta, guuraysan happy ku ahayn, nololaysan happy ku ahayn. Maamadaas way ma istaahisheen adduunka kusoo noolaato.
Waa rabnaa taas.
Mana istaahisho inay hooyo loogu waco Soomaaliyeed. Arxandarrada, dhaqan xumada, iimaan la'aanta, gabar yaroo rajaa oo hooyadad dhimatay oo qurbo ku dhalatay oo adreeska garanaysa oo Leicester City Morrison 15 baan deganaa, New Leicester City School baan aadi jiray, Holland waxaa la geeyay adreeskii.
Mataanteedaa dhashay, mataanteeda.
Mataanteeda fiir, arxandarrada way garanaysaa.
Mataanteeda waay.
Iskuulkii aadi jirtay garanaysaa, waddankaa ku dhalatay garanaysaa.
Waniba ma gabadha la dhalatay xarash u haysa kaale ma mataanteeda xarash u haysa?
War
Wallaahi.
Maamadan maamo normala maahan, wax normala maahan, ma garan.
Muxsino, walaalkay, mii maqashaa?
Maamada gabadha dhashay gabar qaali ahayd oo reerka soo gacan qabatay.
Haa, inaad halkaas saaro intaas Inaan intaas kusoo gabagabeynaya muhiimaddu. Gabadhaasi markay hadlaysa waxaad ka garanaysaa qaabkay ugu dhawaaqayso. Leicester City Morrison Road baan deganaa, New Leicester City baan deganaa.
Runteed waaye, runteed waaye.
Haa. Saar maamaan dhameeyo. Qaabkay ugu dhawaaqayso luqadda Holandiiska, say ugu dhawaaqaysa meeshay deganayd, adreeska waad fahmi kartaa. Gabadhan gabar qurbaha ku dhalatay, meeshii still garanaysa, wax xasuusataa, memorigeeda uu nool yahay, laakiin tacadi iyo nolol xun iyo waxa loo geysta dhibaato aysan kasoo laabanaynin gabadhaas muddo 25 sana. 25 sano waa waqti 2001kii wey. 2001kii cunuga dhashay caawa libax buu dirayaa oo caruur baa u joogta oo mustaqbal.
Muxsano.
Waa 26 jir weye, 26 jir.
Muxsano.
PK, hal mar wax ma dhihi karaa?
Muxsano.
Muhiimadu gabadhaas, maama Saaroy, cadaalad bay u baahan tahay.
Maya,
Waana u hiilinaynaa. Wixii Soomaaliya ka dhacay uma baahnin, ma garan.
Laakiin Soomaaliya dhib ka dhacay hadhihin, laakiin hadda cadaalada loo raadinaa dheh.
Laakiin 25 sano ay cadaalad darri iyo cariiri ku nool, horta eragaas adiga dembiga kugu yahay ha dhihin.
Okay, maama, aan ku fahansiisaan ka wada marka.
Rabitaankeeda iyo jaceylkeeda ay ku guursatay.
Okay maama, aan ku fiiri.
Laakiin magafaha qalad ka galay gabadhan, taas aan keliya muhiimadda taas waa aan raacno taas.
Okay, mid aan ka marka mid jawaabta iga sug. Gabadhaasi waddanka laga kaxeeyey magafa maama ka kaxaysata magafaha waddanka ay geysay gabadha happy kuma ahayn. Sidee baad hadda noogu sheekan kartaa guurkan happy bay ku ahayd? Waddankaba ku happy kuma ahe, meesha ku nooshay happy ku ahayn be, xorriyadba kuma haysatee, ma guur bay happy ku ahaan kartaa? Meesha la geeyay bay happy ku ahayn.
10 caruur kugu dhali karaa.
25 sano, 12 cunug.
Argagixisada fiiri, argagixisada.
Aniga igu dheerdheeryaaqe.
Ana fiiri.
Dhicina taas.
Sahro, fiiri, 10-ka carruur argagixisadu dadka xoogga ku haysato, amiir baa khasab loogu guuriyaa, 30 bay ka dhalaan. Khasab baa amiirka loogu guuriyaa.
Haye, Muxsin.
CK, su-aasha ka jawaabanaya.
Debate ma ahane, baasha noo wareejiya mayg.
CK saaxib, horta su-aasha dadka bulshada.
Qof dambo laba qof oo hadlaayo.
Inuu arday CK dhib ka jira, su-aal bay weydiinaysaa. Su-aal marka la weydiiyo 30 qof baa iga daba hadlaysa adeer, inaan ka jawaabaan rabaa hal mar, CK.
Muxsin, ani hal mar isii marka mayga aniga keen, mayga aniga keen. Niman yahow, aniga waxaan halkan u fadhiyaa Leylo oo aan ceeshkeeda cunay. Fucking social media iska ilooba. Leyla inta u fadhiyaa aniga oo aan ceeshkeeda cunay. Sahro ixtiraamay naga mudan tahay, run ha sheegto, been ha sheegto, way noo timid. Su'aalo inaa weydiisaan way nagu ixtiraamtay. Wax qaldan, wax saxan, waxaa weydiisaan way ka jawaabeen, weydiyi kartaa.
Hal su-aal bay weydiisay, halkaa su-aal baan uga jawaabaya, CK saaxib.
Muxsino, mayga waa kuu keenayaa dee saaxib.
Haya haya.
Gabadha halkaa waxay u saaran tahay sax iyo qaladba inay nooga jawaabto. Iyadana wax allaala waxay ku hadashay inaan dhegaysano oon annaga kala goosanno. Asxaan ii sameeya, mid mid ugu soo baxa, su'aalaha weydiiya. Reer Commentland idinkana soo qora, waa la weydiinayaa. Ogaada, energygeedana siinaysaa qori aakaa kumahay aniga. Marka qof markuu hadlayo, qofka kale yuusan ka garab hadlin ilaa qofkaas uu dhaho waa dhammaystay. Muxsin, ku soco.
Saaxib CK, hal qodob la fahnaa loo baahan yahay. Qofku markuu hadlayo ha dhamaysto, qofka kale ha ka daba hadlo.
Thank you.
Horta inta aan isla fahanno, Sahra waxay ugu tiri gabadhaas guurka iyo arrimaha way ku faraxsanayd. Anigu waa ka fikir duwanahay. Intaan ka jawaabaya hala isugo. Gabadhaasi Ingiriiska laga kaxiyo ay ku dhalatay, wadankii markay tagtay happy kumaysan ahayn, waa la jujuumay, xorriyad kumaysan dareemeyn guriga ay joogtay iyo maamadii magafaa ay haysatay. Guurkana happy kuma ahan. Haddaadan mar baayadii iyo noloshii iyo Muqdisho aad ku nooshay iyo maamada lagu keenay aadan happy ku ahayn, guurkana happy kuma tihid. Waxay la mid tahay argagixisadu deegaanka ay haysato, amiirka gabdhaha khasab baa loogu guuriyaa, mana diidaan. Maamada magafaa baa wiilka u keentay, magafaana u guurisay gabadhaa. Sida argagixisada wadanka ay haysata gabdhaha khasab loogu guuriyo ee amiirka ku wacaya loo dhaho unbaa gabadhaa loo haystay. Qaab magafaa baana looga dhalay carruurta, happyna kumaysan ahayn. Qof guri ku xiran oo qori lagu hayo waxba ma dhaamin. Gabadhaasna gumaysi bay ku jirtay. Ilaahay baana soo furdaamiyey oo maantay xor weeye, way hadashay oo cadaalad bay u baahan tahay galabta. Uma baahna inaan idinka idinla xisaabtano iyo dadka waddanka ku haystay. Gabadhaani waxaan u baahannahay in waddanka dib aan ugu celinno, in laamaha cadaaladda iyo waddankaasi immigrationka iyo lawyer loo qabto awlaadeeda ayada aan waddanka dib ugu celino. Intaas horta u baahannahay first. Kadib maamada magafaha aan la dhilgarayno oo xabsi aan dhigno. Uma baahnin. Soomaaliya waan ogna, annaga Soomaaliya ka imid, anigu Bangladesh maahi. Qof intaan qurbaa ka kaxaysto waa afduuban kara, gurina waa geyn karaa, qofna waa u guurin karaa, halkaasna ku haysaan dhigi karaa. Waana ognahay qaab ka jira Soomaaliya. Maamada magafaha iyo inta la shaqaysanaysa iyo dadka loo guuriyana, gabadhaasi wadada saxda umaysan marin. Gabar rajaa oo hooyada ay dhimatay oo maamaha habaryarteed oo ciilan oo xanuunsan oo magafaha ay gacanta ku dhigtay inay dhahaan baad war gabadhan happy kuma ahan guurkan, mana rabta noloshan, aniguna ma guursanayo, inuu gacanta ka taagay ahayd. Hadduu nin goba oo laandheera yahay inuu ku dhaho: "Maamo, gabadhaani happy kuma aha noloshan, jujuumkana kuma noolaan karo, qolna kuma hayn karo, anigu xorriyad baan u baahnahay."
Yaa ku dhahay?
Hooyo xorriyada carruurtooda korsato.
Jira CK dadkan dad
Inaad indheheedaan ka aragnaa, Sahra maamo, adiga kuma haysto, indheheeday ka muuqataa gabadhan 25 sano inay dhibaato ku noolayd gabadha shalay.
25 sano qof cariiri ku jiri karta mala. Adiga soo axmaraa la joogaa, adi qof
Inaadan adiga ka hadli mayna gabadha. Maya, adigu fikirkaaga dhiibo. Gabadha indheheedaanu ka aragnaa inay dhib kusoo noolayd.
Walaalay, aniga waxaan doonayaa gabadhayda in ay hesho cadaalad. Halkan uma soo furin debate in laga dhigo ee lagu tartamo way saxneed, way qaldaneed, way yeelneed. Keliya gabadhan storyteller waaye. Ama anaa rumaysano ama anaa qaadano, annagaa kala goosanayno. Adiguba caqlaad leedahay, gara waay.
Muhiimaddu waxaa waaye marka aad su'aalaha aad qabtiin wada weydiisaan idinka dhex guuxayo kadib, waxaan u hadli doonaa gabadhaas sidee ku heli kartaa hadda. Maamadaasna waxaan fariin u direynaa in gabadhaas maadaama ay nolosheeda iyada god mugdi ah ku riday, hadda hadday naga caawi karto ama ay noo sheegi karto waa kuma qofkay ku beddeshay iyada, xitaa waxay naga caawinay. Ma aha 25 sano qof. War waxaan caanimo dadkan waalwaalaxay ahaayeen. Taleefonka iga dhaafa koolka, billah calaykum, billah calaykum. Marka ilma adeerayaal, muhiimadda waxaa waaye in gabadhaas xaqeeda ay hesho. Igu sawirtaan badan joojiya, joojiya fuustooyinkaa riixaysaan diimihiina. Ani waa idin aqaanaa, qabyaaladda diinta idin kala weyn tahay. Ana halkan qabyaalad uma fadhiyo. Muxsin waa kan, Calacadaawa waa kan, Siciid laba nin waa kan, reer Commentland waa kan. Gabadhaan ha u malaynina horta islaanta inay tahay relative waaye, qaraabo waaye, habaryar kalaa iyada dhashay, gabadhaanna habaryarteeda dhashay, walaalo waaye. Marka ya idinka hoos bixin, waxaa rabtiin gabadhaan weydiiya ee waxaa ii samaysaan billah calaykum. Ulajeedkeenna ugu weyn ama goolkeena ha noqdo gabadhaas siday hadda ugu laabaleed meesheeda, siduu Muxsinba u sheegay. Hadda yaa soo baxaya marka oo su'aal qaba?
CK CK aniga, CK aniga waay hadalka si aniga saaxib.
Haye.
Horta CK asxaabtana daawanaysa waan salaamayaa.
CKO Waaye aamusisay su'aalaa qabay abo sugaa itiri waa ku aamusay su'aashii xataa ma liiga jawaabin. I'm sorry cala cadaawa
Ma iloobi marka inaad suhaal Cabaar hadasho.
Aan dhamaysta dee.
Cali Cadaawa uusan hadlin.
Cadilo, aan dhamaysta saaxib.
Haye walaal.
Ha, one minute, one minute saaxib.
One minute ha hadla Abu dhaaf.
Waxma dhahay saaxib.
One minute ha hadla.
Ha Horta CK saaxib, gabadhan qisada haysata keligeed ma aha. Waxay noqotay gabadhii ugu horreysay oo hadasha. Aniga Soomaali baan garanayaa brother, dhalinyaro badan iyo gabdho badan oo qurbaha intii laga kaxeeyo oo loo kaxeeyo Soomaaliyana soo booqanaynaa, qaraabadan oo aadaynaa, intii la geeyo baa lagu ilaawaa, xataa aanan la soo celin oo sharciga laga qaataa brother. Ugu yaraan 10 qof waan soo arkay, laakiin gabadhii u hiilisay gabadhan waa qof walbana waxaa rajayn doonaa gabadhaas wadadeeda inuu maro. Anyway, dadka ugu badan maanta ay indhaha caalamka hayaan waa reer Ingiriiska. Reer Ingiriiska dad dhiig badan waayo. Gabadhaas inaad xaqeeda u hiilisaan, meelaha ay sheegtana aad tagtaan, dowladda la ogeysiiyo maamadan magafaha iyo dadka mataqaanaa ay dhashay iyo qaraabada la ahba oo UK wada jooga deg deg in loo soo celiyo. Taasna mataqaanaa waa idin rajeynayaa. Qof walba ee Soomaaliya maanta gabadha inuu u hiiliyo waajib bay. Anigu wareysiyada aan daawaday markaan maamada xataa way inkiraysaa, halkaa ma joogaa baa la yidhi, qir bas Ingiriiska ma ka imaada maba dhahaysaba. Marka waxaan rabaa inaan ogaado CKO Sahro.
Deji, deji.
Ah, Sahro ayada Okay, Sahro Ha Su'aalan qaba ukaadi.
Gabadhaan meel banaanay fadhisaa. Su'aalaha wada weydiisaan. Gurigeeday ka soo baxday. Meel banaanay fadhisaa.
Sahro iyo Saadiq ma walaalaha? Intaas bas rabaa inaan ogaado aniga. Sahro iyo Ah.
Saara soo bax, u jawaab.
Waa mahadsan tahay. Aniga Saadaq BC iyo Leylo walaalaanahay, saddex naagoo isla dhaltaana kala dhashay abreer.
Santahay.
Adaa mudan.
Waayahay, iikaadi marka, iikaadi boonka baliil abu waa ku siinaa, iikaadi. Caadil, I know walaal jiraa tahay, nin dulmi nacabaa tahay, annaga dhanaa emotional ah. Adoo emotionalkaaga controlaya qoftaa magafihi maaha. Soo bax, ku soco.
Assalaamu calaykum. Horta I'm back now. Horta CK aadaa u mahadsan tahay. Meeshaan waxaa ka salaamaa Saciid laba nin, Boon Cali Cadaawe, walaalkay Muhis iyo to be silent. Horta CKO abo, adduunku waxaa jiro two things abuse ah: qofka in physical loo abuso iyo in emotional lagu abuso. Maanta CK, adigoo CK inaa guri ku geeyo aa maskaxda kaa abuse karaa, laakiin adi jirka waa ka faraxsan tahay. Maanta markaa ku arko waa qosley, waa boode, laakiin deep down markaa ku wareysano, deep down markii lagu wareysto, xanuunkaa la aamusan tahay. Midda labaad, Soomaali badan, hooyooyinka Soomaaliyeed, war iikoo nimankooda dilayaan ma sheegaan, ilmahooday wax kasta uga jecel yihiin. Ma fahme? Dumar badan aa aragna iikoo la jirdilaayo. Abba aa dhamaysta please. Iidoo la jirdilaayo, dumar badan oo la jirdilaayo, nimankooda jirdilayaan, aa maxaa la lahaa ee aamusaan calamuud Calamuud maxaa la dhahaa ilmahooda. Hooyooyinka Soomaaliyeed Allaha barakeey. Midda labaad, CK, hadaayi waxaa la yidhahay gabadha Etoobiya la geeyey. First, waxaa rabnaa Etoobiya baasaboorka lagu geeyey. Second, waxaa rabnaa maamada muqalaska waa la dhahayo markay Ridwaan joogta showgiisa waxay tiri xaba kama jiraan, weligeedna Yurub ma arag, waxna kama ogi ee tiri. Gabadhan hadda Zahre waxay tiri habaryartee waa ama walaashee waa, something like that ay tiri. CKO, Ilaaha kugu dhaarshee, maanta cunug oo walaalkaa dhalay oo walaalkaa ka dhintay oo aa u jeedid in la abiyuusooyo maskax ahaan oo waddan kalena laga soo celiyey, Ilaaha kugu dhaarshee, markuu qofka xanuunkiisa ka hadla maa hadlee mise waalid ahaan aa u taageere? Labadaas bis aa u rabaa: baasaboorka lagu geeyey Etoobiya iyo sababtii hadda kaliftay in ay u hadlaan oo ewel ay u hadli waayeen xuquuqdooda loo celiyo gabadha waddankeeda. Dad midda kale, shacabka waxaa sheegaa dadka ka fikirooyo in dowladda UK lala hadle. Dowladda UK emailaa u dirnay, sawiradii Leylaa dirnay, waxaa dirnay everythingaa dirnay, a lot of things Home Officeka aa u sheegnaa jiro oo idinka weli niila soo gaarsiinin. Please, baasaboorkii lagu geeyey aa rabnaa. Inti qof oo sheekada muqalasnimada ku jirta ha yaraadaan ama ha weynaadaan, insha Allahu tacaala Leylo waxay ka gooyeen way marayaan. Booskee Leylo tagtayna in lagu bedelo ee Leylo biilka sugi doonaan insha Allahu tacaala. Bis waxaa rabaa inaa ogaado baasaboorkii lagu geeyey Leylo Etoobiya, baasaboor nooco ahay, magaceedana moo ahay, iyo wixii kalifay iyadoo la ogyahay gabadha in waddan kale laga keenay oo Soomaaliya loogu hayay oo loo aamusnaay oo loo dhihi waayey Leylo abay see dareemoosaa xataa. Thank you, CK. Labadaas su-aala liiga jawaab.
Waayahay, waa kuu weydiinaa marka. Saaro, intaada soo bixin, yarkan Caadil wuxuu ku yidhi gabadhaas aa sheegteen Etoobiya in la geeyey, baasaboor ceenkee ah ee meeshaas ku tegaysay, haddaad wax kala socoto uu ku weydiiyey oo diiradda saaray. Taas horta laga jawaab.
Etoobiya iyo Nairobi ah.
Haa, baasaboor ceenkee isticmaalaysa horta kow?
Diyaarad maba ku tegi, maxaa baasaboorka baabuuray ku aadeen.
Okay, ani marka anaa kuu raacsanaya. Marka mid waxaan kuu raacsanaya su-aasha Caadil anoo daba socdo: safaaradihii ay tagtay oo ay u tagtay oo ay ka raadinaysay xaqeeda, maxay ula tagtay? Dhalasho Soomaali may ula tagtay? Baasaboor Soomaali may ula tagtay? Baasaboor ceenkee ula tagtay?
Maya. Maya, hadda dhow ay ka dhuntay warqadii dhalashadeeda Ingiriiska ay Leyla haysatay markaas.
Warqadda dhalashada Ingiriiska ay qaadatay ayadoo raadinaysa xuquuqdeeda waxay u tagtay safaarad ku taala Etoobiya, soo maha?
Nacam.
Ii kaadi marka, hal mar asxaan ii sameey, taariikhda ii qiyaas.
Walaalkay CK, Allah
Kuso Caadil, hadda adiga niyahow baryaa lagaa soo dhexgelin meel fiicana kuu marsiinoya.
Adaa Okay, laakiin fiiri.
War fiiri maaha, muudgal.
Zahra hadalkeeda, bro, hadaayi waxay nagu tiri gabadhaa ma haysanin.
Ixtiraam Muudgal adana kaama aniyo Caadilowna ixtiraam.
Balaag soo qabo sax.
Qofka Qori aaka kuma hayno, wayna ixtiraamaysaa. Gurigeeda banaanka uga soo baxday, wax allaala waxaa rabtaan kaaga soo ridaynaa. Joog. Wiilkan su-aasha ku weydiiyey waxaan ku raaciyey dhalashadeeda safaaradday u geysay ayadoo xuquuqdeeda raadsanayso Etoobiyay ku taalay. Baraaba caleyk. Sanadku waa kee? Ilaan hadda annaga waxaan ogaa karnaa in ay tagtay meeshaas ayadoo dhalashadeeda wadato oo ay raadinayso xuquuqdeeda, amba safaaradda Etoobiya kasoo ogaa karnaaba. Sanad kale noo sheeg bis, goormee kuula eg tahay?
Waa taariikhda ay weydiisay, mogtahay?
Haa.
Leyle iyo ninkeeda 2007-dii ay Etoobiya tageen, 2009-kii.
Yaa maxaa dhahday? Saara, muud ka soo bax.
Aye.
Ku soco.
Ama hadlaysaa, u sheeg in la maqlayo.
Maya, ma hadlayso.
Hee, maxay yidhahdeen?
Ii kaadi. Saara, ma lagu maqla haddaa hadlaysid? Yaa hadda hadal.
Waxaan ku dhahay 2000 iyo waxay tageen sagaalkii, Ma ay tageen, haa.
2009-kii xagga tageen.
Ninkeedii ayada.
Oo isla socdaana Etoobiya tageen. Waraa meel ku qoro, Caadi.
Taariikhda CKO.
Haa.
Horta waa maskaxdaa laga waalay. 2007-dii ayay Leylo iyo ninkeeda Etoobiya tageen, 2009-kiina way kasoo noqdeen. Aan ku dhahay tartiibna dadka dhan waa waali waay. Maxaa waay?
Caadil, Waxaa samaysaa xilligaas meel ku qoro hadday jirto safaarad qof tagay.
Hadday been noqoto, Caadilow, kadaa'ibadan ahay, lambaradeydii ciwaanadeydan ku siinaa, sawiradeydan ku tusaa. Haddii intaas ee been noqoto, aniga waxaan ahay ahlunaar, waxaan ahay beenley, anaa magafo kale ah, ay dulminin marka.
Maya, waaba la soo heli karaaba taariikhdaas haddii Maxaa?
Saaxiib, ma maqlaysaa? Inaderow, fiiri.
Okay, waa mahadsan tahay.
Caadil, hal mar, CK baan weydiinaya.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. CK-na waa mahadsan tahay.
Caadilow, fiiri. Su-aashan waxaad u weydiin.
Waxaa rabaa le inaan dhaho safaaradda Holland CK.
Caadil, meel ma ku qorata taariikhda?
CK, safaaradda Holland abtigee ka shaqeey, horta Ilaahay kheyr ha siiyo.
Ah, khayr Allah ku siiyo.
207-kii haddee tageen Etoobiya, ani waa ku dhashtay ቀበሌ 05 ወረዳ 28 Gabriel safaraa ku dhashtay.
Noo fasiraya marka.
Etoobiyo haddii labadaas sano ee gabadha joogtay, thing will get different. Ku socda marka, Mohis, ku soco walaalkay.
Aaw gabadha?
Ah, fiiri, hal su-aal baan ka qabay. Fiiri, CK.
Sax.
Inaar fiiri, waa caq, annaga dad waaweyn baan nahay, caqlu saaxiib maskaxa.
Black soo qabo.
Maskaxdan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno, soo ma?
Sax.
Gabar 2007 xorriyad loo ogolaa oo socsocon kartay qurbaha mar hore joogi lahayd. Inaar 2007 hadday tagtaa safaaradda sheegaysaa gabadhan keiskeeda hadday gudbin lahayd, mar hore la keeni shay. Interviewgeeda afkeeda waxay ka caddaysay inaan xitaa loo ogolan bannaanka inay aado oo la ilaalin jiray. 2007 haddii loo ogolaa gabadhan bay 2008 oo soo laaban lahayd, waddankeeda kusoo laaban lahayd. Marka xorriyadda hadday haysataba, dhibkan oo dhan gabadhan ma marteen. Marka inaad aragto un waa gabadhan waxbaa loo soo sheegsheegaya, waa lacag fadhiya, ma garad, waaba arkaysa. Marka gabadhan su-aalaha ka dhaaf.
CK.
Gabadhan maamadan dhaaf, maamo wanaagsan wey Soomaaliyeed.
Marba qof fikirkiisa dadka nala saaran.
Maamada halkaa u dhaafo, ma garad. Laakiin Caadilow, the most important waxa weeye, saaxiib, waa in city councilka la tagaa. Waa ogtahay markuu cunug ku dhashay Ingiriiska, councilka la isla tagaa, warqadda la qortaa, warqadda birth certificate-keeda haddii la helo oo investigation teamka loo geeyo, easily iskuulkeedina waa la yaqaanaa, gabadha baasaboorkeeda waa loo waa la keenaya, ma garad. Carruurteedana waa automatically British, waa British citizen. Marka city councilka investigation teamka waa inay tagaan, datekeeda birth certificate waa inay kasoo qaataan. Wabillahi tawfiiq. Gabadha horta in waddanka la keenaa loo baahan yahay.
Muxsin, waxaasna anaa kuu haayo Walaalkay.
Wabillahi, haa. Ingiriisku wuu fudud yahayba, it's no big deal.
Ii kaadiya marka hadda labadiina ha ka dhigana keliya inaad joogtiin.
CK, sax, black soo qabo, black soo qabo.
Ii kaadi waa yahay. Bonga Baliil, Siciid laba nin muud haysta, ixtiraama dadka idinla saaran. To be simple, Siciid laba nin, Bonga Baliil, reer Commentland, ku soco ninka la yidhaahdo Bonga Baliilo.
Horta aad waa mahadsantihiin, waan salaamayaa dhammaan Muxsin iyo Caadil iyo Cali Cadaaw. Niyow, horta ay gabadha noo imaatay ama maamada noo imaatay, horta qofkii dembiga gale ma aha, qofkii dembiga geysta ma aha, waa wixii markhaati oo markaas joogay. Qasabna ma aha dheydka inay xasuusato wixii meesha ka socda inay xasuusato, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxay ka og tahay kiiska inay noo sheegto.
Waa sax.
Marka inaa colaadinimo ma ahaba. Marka ani maamada su-aasha u qabay waxay ahayd, haddii gabadha Ingiriiska ku dhalatay ee British tahay, maxay Holland ka dooneen?